Kadib markii maalintii shalay ay magaalada Kismaayo kulan ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socday hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR, ayaa waxa ay labada dhinac ay isku afgarteen in xayiraadii saarneyd laga qaado in ka badan 2000 oo qaxooti Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xayirnaa xeryaha Dhadhaab. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa dhammaadkii bishii hore dib u soo celiyey qaxootigan, kadib markii, sida ay sheegeen, looga baxay ballan hore looga qaaday oo ahaa in dadkan la soo celinayo la siinayo adeegyada ay u baahan yihiin marka ay kusoo laabtaan gudaha deegaanada la dejinayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socday UNHCR kadib waxa uu warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay wada gaareen is-afgarad.
Maanta waxaa sharaf noo inaan wadaxaajood dheer la galnay hay-adda Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan qaxootiga UNHCR, soo u caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo hawshaasi howshiisa tooska ee ugu qusaysa ah. Waxaanu isla garannay, is-afgarad baan isla gaarnay, isagoo faahfaahsanna wasiirkan sheegay. Waannu soo dhowaynaynaa. Dadku waa dadkeennii. Inaan dhibaatooyinkii xagga ku jiraan inay ku sii jiraan ma rabnayn. Dalkoo ku soo laabtaan raalli baa ka nahay, laakiin nidaam iyo nolol iyo sharciyad waafaqsan inay ku soo laabtaan baan doonaynaa. Insha Allah wadahadalladeena dambe ayaannu wax fiican oo dadkaa quseeya qaabkii ku soo noqon lahayeenna isla meel dhiga doonnaa. Haddana is-afgarad hordhac baan gaarnay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadha hoggaaminayso hay-adda qaxootiga dowladda federaalka iyo annagoo Jubbalandba is-afgarad fiican oo hordhac baana gaarnay. Wixii uun faahfaahinna dib ayaannu geli doonnaa guddiye farsamo oo wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda UNHCR iyo isla soo habayn doonaan iyo hawshaasi lagu soo gebagabayn doonaa. Shaqo wanaagsan, waanu hambalyaynayaa.
Wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee Soomaaliya, Mrs Carlin Van Breen, ayaa sidoo kale dhankeeda sheegtay in madaxda Jubbaland ay isku afgarteen in xayiraadii saarneed laga qaado qaxootiga 2000 gaaraya ee ku xayirnaa Dhadhaab.
Came here today to meet with the Jubaland authorities
Waxaan halkan u nimid inaan kulan la yeelano mas-uuliyiinta Jubbaland si aanu uga wada hadalno sidii horey howsha loogu sii wadi lahaa, islamarkaana looga qaadi lahaa xayiraadda qaxootiga soo noqonaya. Waxaan isla garanay in hadda 2000 ee qof ee ku jira xeryaha kumeel gaarka ah ee ay ku sugayaan safarkooda inay u soo gudbaan deegaanada Jubbaland Soomaaliya. Waxaan sii wadi doonaa doodeenna. Keliya UNHCR ma aha, balse hay-adaha kale ee bani-aadanimada ka shaqeeya ee caalamiga ah ayaan doonaynaa dhammaanteen inaanu ka wada hadalno sida ay maamulka Jubbaland u aqbali lahaayeen dhammaanba qaxootiga soo laabanaya ee Jubbaland kusoo noqonaya.
Mas-uuliyiinta labada dhinac ee UNHCR iyo Jubbaland ma aysan sheegin waxa laga yeelayo qaxootiga kale ee ku haray xeryaha Dhadhaab. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa qayladhaan xoogan ka soo saaray xaalado abaareed oo ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, ayaa warbaahinta u akhriyey qayladhaanta.
Oo ahaa dadkii halkaa muddada dheer ku xayirnaa oo maanta la rafaadaya raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo roob la'aan iyo abaar baahday, oo xoolihii oo lo'dii ugu horreeyeen ay dhaafeen, geelii iyo arigiina hadda uu ku xigo. Waxaan rabnaa inaannu dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, ummadda ku abtirsanta Jubbaland, hadday qurba joog yihiin iyo hadday joogaan gudaha, inay u diyaargaroobaan ololaha taakulaynta abaarta dadka ku nool Jubbaland. Haddii arrintaan la helin, waxaan filayaa inay masiibo ay tahay.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.